Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni Rabweyn. Hadduu kanal noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan halka ka muuqdo oo badankiin aad taqaanaan, Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe saacadihiina kasoo gudubnay baraha bulshada isaga ayaa lagu dhegan yahay. Dadka dhammaanna si gaara dhalinyarta reaction bixiso isaga ayay ku dhegan yihiin. Maxay tahay sababta lagu dhegan yahay? Muxuu sameeyey? Waa qaada dhigi doonaa. Waxaa kaa codsanaya, daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Bal hal mar aan soo dhaweeyo muuqaalka Dayax isla markaan lagu haysto.
Ronaldo waxyaabaha ku jeclaa waxaa waaye waa nin aad u labisto, stylish ah. Sidoo kaleeto waa nin dhalinyaro ah oo maaragtaa socialist ah oo waxyaabo badan uu fahmi karo maaragtaa ay jiraan more than this shuuci. Otherwise marka laga arko waxaa waa nin very smart ah oo businessman ah oo maaragtaa magaalooyin badan iyo wadamo badan hoteelo ku leh, maaragtaa maxaa la ii sheeg, wax soo kordhin leh. As a personally marka la fiirina qofka la fahmi kara hadda markii social media la eego waxaa waaye.
Okay, Dayax muuqaalkan ayaa lagu haystaa. Soomaalidii wuu ceebay ninkan, sida dumarku u hadlay, waxyaalo tiro badan ayay dhalinyarta Soomaaliyeed ninka ku eedeynayaan. Hor Dayax Dalnuurshe waxaa la weydiiyey su-aal ah: "War Dayaxow, ninka ciyaaryahanka ah ee hadda World Cupka laga rabay ee Portugal u ciyaaro la yidhaahdo micnaha Ronaldo, maxaa ku taageertaa?" Inta badan dhalinyarta Soomaaliyeed waxay taageeraan ciyaartooyda dunida. Qof kastaba qof buu taageeraa. Hadda aniga shaksi ahaanteyda football markay noqoto Ronaldo ayaan taageeraa. Ronaldo markii su-aal la weydiin u dhaho "Ronaldo maxaa ku taageertaa?" Dee wax kaloo aan ku taageeraya ma jirto. Ronaldo muxuu qabanaya? Ronaldo aan booni keen, waxa keliya uu sameeyo booni buu ciyaaraa. Waa halkay Dayax su-aashaa markii la weydiy wuxuu yidhi ninkaasi waa nin handsome ah, waa nin micnaha dhar kusoo baxayo stylish ah, waa nin micnaha businessman ah, waxyaalo badan ayuu sheegay. Horta qofka markuu isagoo ganacsada yahay, qof kaloo ganacsada ah oo horumar sameeyey ayuu ku daydaa. Laakiin Dayax waxaa keliix laga rabay wuxuu ahaa ninkaas waan taageeraayo, kubad fiican u ciyaaraa, goolal badan buu dhaliyaa, guuluu gaaraa, waxaas waxaa sameeyey. Wuxuu markaa qofka uu qabanayo unbaa sheegaysaa. Laakiin Dayax micnaha waa nin handsome iyo waxyaalahaas lagu haysta. Waxaa leeyahay, war Dayaxow, nin ragga inaa handsomenidiis ka sheekayso adigoo nin rag ah wax micnaha aan wanaagsanayn. Taasaa keentay in la yidhaahdaa Dayax qabiil buu ceeb soo jiiday. Kuwa qaar waxay leeyihiin reerkiis sheeqaal buu ceebiyey. Laakiin still wax xun wiilkan muu sameynin. The only thing, isagaa businessman ah, isagaa micnaha qof caan ah. Dee intaas ninkaasaan kaga daydaa, nafteeda wax weyn ma aha. Laakiin Soomaalidii baa inta badan dadka wanaagsan iyo dadka xun, dadka xumaantaaba badneed. Way jiraan dad badan oo wanaagsan, sax, laakiin haddana saas ay tahay waxaa jiro dad tiro badan oo xun, mana wanaagsana mar kasta dhinac xun laga fiiriyo. Hadda wiilkaa inta yaraa lagu haystaa. Xitaa waxaa arkayay nin kaloo fanaan ah oo ay saaxiib ahaan jireen, USB la yidhaahdo, oo aflagaadaynayo oo dhahayo hadalka adkeyso oo waxa dhahaa si rag u hadal. Dee dadku horta isku mid maahan, qofna waa hadal yaqaan, qofna hadal yaqaan ma ahan. Dayax hadduu caan noqday kuma uu soo caanbixin inuu qof aftahan yahay, meega ka qaato, qabiilada caayo oo micnaha dadka xun waxa saas ma ahan. Fanaan buu ahaa, cod macaan buu Ilaahay siiyey, fanaan buu noqday, codkiisu kusoo baxay, waxa loo qorunu sheegi jiro keliya ah. Soo marka sidaa ka malinaysaan ma ahan. Yaa marka qofka naftiisa yaa lagu xadgudbin. Dadka inta badan ninkaas waxay ku sheegaan waxyaala aan wanaagsaneyn, isagoo xitaa reer ilmo dhalay baa qaniisnimo iyo qurun iyo waxa Ilaahay banaynin baa lagu sheegaa. Ilaah baa kugu dhaarshay, bal waxaa sawirataa qof nin rag ah oo adiga koleetalo ah oo ilmo dhalay markaad dulmiso, wuxuusan in aad ka sheegto, Haddana waxaa sheegaysa ee been tahay, dembiyadaas aa gelaysa yaa kaa cafinayo? Waa su-aal in laisweydiiyo qurux badan tahay. Qalad baa samaysa, yaa kaa cafinayo? Dulmiga aa samaysa kaa cafinayo? Cidda kaa cafinaysa waa cidda. Soo marka inaa Ilaahay ka baqno, in sida xun a u fikirayn inaa joojino aad ay qurux badan tahay. Wallaahi waxaad dunida samayso wax adig kuu gaar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala af buugsiya ku hadasho. Haddaa xumaan dad ku dulmiso, Ilaahay uu naxariis badan yahay, wuu kuu naxariisanayaa. Intuu bini-aadamka u fiiriyay daciifnimadeenna, markuu arkay wuxuu yidhi dadka Soomaal haa garbaha intii malaa'ig loo saaray baa kitaab loo dhiibay. Waxaa la waxaan qofkan hadduu wanaag sameeyo wanaaggaas ha loo qoro, hadduu xumaan sameeyo xumaanta ha loo qoro. Adigu maanta haddaa qof walaalkaa aflagaadiso, dulmiso, wuxuusan ah ku sheegto, aflagaadiso, caaso, been awr ah ka faafiso, waxaa arkay wallahi naa been kuu sheegin. Weliba haddaa laga yardegay. Waagi hore ninkaas aadaa loo aflagaadan jiray, xadgudub ayaa loo geysan jiray. Erano macnaha hadalkiisi baa jiljilcsan. Qofkaan lagu haysta hadalkiisi baa jiljilcsan. Hadalkeeda inuu jilicsanaado maxaa keeni karaa? Dee qofka markuu micnaha hadal kar yahay, dee qofkaas waa nin hadal karaa. Qofka markuu hadal karaya iska shiban yahay, iska maskiin yahay, intuu kuusoo fadhiiso wax badan uu xeerinayo, nin fanaan u isleeyahay, nin fanaan baa tahay, bulshada ku garanayso, meekar ma noqon kartid, meel intaad soo fadhiiso qof ma aflagaadeyn kartid, iska aamus. Isagoo lagu xadgudbayo, cirdigiis lagu xadgudbayo, haddana still aamusan yahay. Adi waa wadaa, Ilaah baa laguu daanayaa, laakiin maalin baa ka shallaanaysaa. Si kastoo aatabo, ninka Dayax waxaan leeyahay hal fariin aan leeyahay. Hor Dayax dabeecadihiisa aqaanaa. Wallahi haddaa hal maanta aan dhaho waa qadaf, hadal baa iga tegiyo. Haddaan dhaho ninkaas meelo badanoo dumarka micnaha kala dabeecad yahay, waxa waaye waa wax runtii aad u foolxun waaye, waana hadal qadaf ah oo aan wanaagsaneyn. So marka wiil Soomaali hadalkaas ma dhahay umana quuro, laakiin saas ay tahay Dayax Dalnuurshe waxaa jirta waxyaalo badan uusan ka fiirsanin. Dayaxow, live markaa soo gelayso oo artan arrin ka hadasho, arrintaa ka hadlayso soo diyaar. Xitaa madaxda dunida maarta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo iyo markay masrax soo istaageen rabaan inay khudbad soo jeediyaan, warqaday akhriyaan dhammaan siyaasiyiinta. So marka haddii hadalkaada xogaha uu si yahay, hadalka aad isku ficleen, markaa la wax kaa kala dhumayaan oo hadalka isku aadin karin, waxaa samaysataa wax soo diyaarso, adoo soo diyaarsata meesha imo, si micnaha sharaftaada aa u difaacad. Si kastoo noqoto, muuqaalka saaxiib yaal aad bari dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmana, saaxiib yaal, anigu Masriyaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.